Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo laba dhinac u kala jabay kadib markii ay isku qabteen cidda la siinayo kursigii uu ka tegay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Kulamo xasaasiya iyo loolan adag oo ka soconaya magaalada Hargeysa. Madaxtooyada Somaliland oo war xasaasiya kasoo saartay kaalinta ay ku leedahay cidda la siinayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Beesha Dhulbahante miyay ka quusteen kursigaas? Maxaa ka jira in la siinayo shakhsi kasoo jeeda gobolka Awdal? Qodobo xasaasiya iyo macluumaad ayaan idiin soo gudbinayaa. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa goor dhoweyd war kulul kasoo saaray hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ee Siciid Deni ka horeeyey, kaas oo uu sheegay mid ka mid a telefishinada ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Siciid Deni ayaa sheegay in labadaasi xubnood, waa Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas, ay doonayeen in isaga si awood ay uga saaraan magaalada Garoobe, balse uu dabinadaasi ka hortagay. Haddaba falcelinta la yaab kale ee kasoo baxday Siciid Deni maxay u dhimi kartaa wadahadaladii dhowaan la doonayay in lagu dhammeeyo xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo hogaamiyaha mayalka adag ee fadhiya madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garoobe? Hadalkan kasoo yara Siciid Deni ayaan falanqeyn iyo xoogo kooban idinkaga soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan kusoo qaadi doonaa taliya Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa sargaal ka dagaalamayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, muddooyinkii u dambeeyeyna ku sugnaa deegaan dhacaduleedka magaalada Garoobe, ayaa goor dhoweyd waxa uu qaaday tallaabo kale oo culus oo ka xaraysiisay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Waxaana hogaamiyahan uu sheegay inuu gudaha u galayo magaalada Garoobe. Haddaba maxaa ka jira in ciidamo cusub ay gaareen duleedka magaalada Garoobe? Beelo cusub oo ku biira dagaalka ka dhankaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo xiisada magaalada Garoobe oo sii laba qaraxday, xoge iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan kusoo qaadi doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Saacadii lasoo dhaafay waxaa si weyn looga soo warinayay in xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland ay laba dhinac u kala jabeen kadib markii la isku qabtay cidda la siinayo xilkii uu ka tagay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa lasoo warinayaa in xubno waaweyn oo kamid ah golaha wakiilada, kuwaas oo kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahante iyo beesha Gudubiirsi ee degta gobolka Awdal, in ay ku loolamayaan qaaditaanka ama cidda la siinayo xilkan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa lasoo wariyey kuwa mucaaradka in ay isku bahaysteen in xilkaasi la siinayo shakhsi kasoo jeeda beesha Gudubiirsi ee degta gobolka Awdal, halka xildhibaano kale oo kamid a kuwa mucaaradka iyo kuwa ka tirsan xisbiga Kulmiyana ay isku biirsadeen sidii loo siin lahaa kursigaasi xubin kasoo jeeda beesha Dhulbahante, sidii loogu qanci lahaa beeshaas oo muddooyinkii u dambeeyey saluug xoogan ka muujinaysay nidaamka dhisidda ee xukuumadda Somaliland. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu wado in arrintan uu soo farageliyo, isagoo qaadaya tallaabo culus oo ku aadan sidii markaasi uu uga hortegi lahaa in beesha Dhulbahante gebi ahaanba laga suuliyo nidaamka Somaliland iyo in xilkii u dambeeyey ee ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee dhowaan uu iska xasila Cabdirasaaq Khaliif Axmed in la dhaafiyo. Dadka qaarkiis waxay sheegayaan in tani ay muujinayso in beesha Dhulbahante gebi ahaanba ay kasii baxayso guud ahaan Somaliland haddii xilkan ay weyso. Beesha Gudubiirse ayaa waxay ku fadhisaa xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka waa Somaliland, kaasi oo uu ku fadhiyo xubinta lagu magacaabo Saylici, kaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxay noqonaysaa in beesha Dhulbahante gebi ahaanba wax xila aysan ka haynin gudaha Somaliland haddii ay weyso xilka gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Beesha Dhulbahante waxaa markaasi u sharaxan ninka lagu magacaabo Faratoon oo isagu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, iminkana ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in xildhibaanka lagu bedelay kursigii uu ka tagay Cabdirasaaq Khaliif Axmed in isna uu u sharaxan yahay in kursigaasi uu qabto. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa iminka ka soconaya kulamo xasaasiya oo kulamo daceedyo ay mas-uuliyiinta la yeelanayaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Saacadii lasoo dhaafay xirka ayay isku shareertay oo waxaa la filayaa in lagu kala baxo oo lagu kala adkaado cidda la siinayo. Waxaa lasoo warinayaa inay macquul tahay in la siiyo xubin kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaas oo iyagu si toosa ugu ololeynaya inay qaataan kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Taasi haddii ay dhacdo, beesha Dhulbaante ayaa noqonaysa gebi ahaan inaysan saddexda jago ay ugu sareeya Somaliland haba yaraatee wax xila aysan ka helin, oo beeshaas keliya ay kasoo muuqato xilalka heer wasiir iyo sidoo kale xilalka kale ee kala duwan hay-adaha ee Somaliland. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa goor dhoweyd si kulal uga hadlay.
Hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii isaga ka horeeyay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaas oo uu ka sheegay magaalada Muqdisho ee ahaa in Siciid Deni ay ka hor istaageen qodobo dhowr ah oo uu doonayo in si qasab ah uu markaasi uga dhaqangeliyo magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa si toosa waxa uu fagaaro ku yaala magaaladaasi uga sheegay in hogaamiyaashan oo uu la jeedo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyagu ay doonayeen inay madaxa isku geliyaan shacabka degan guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in kuwaasi ay ahaayeen siyaasiyiin dalaya oo doonaya duminta maamulka Puntland, balse isagu waxa uu sheegay inuu damacsan yahay u shaqeynta shacabka iyo in maamulkaasi uu gaarsiiyo heer doorashadiisu ay gaarto qof iyo cod oo uu doonayo. Siciid Deni ayaa mar kale waxa uu wacad ku maray in gebi ahaanba uu dheg jalaq u siin doonin xubnaha mucaaradka, waxaana uu sheegay inuu sii wadanayo howlihiisa shaqo, isagoo tilmaamay in si awooda doorashada uga qabanayo deegaanada gobolka Nugaal oo iminka ay si weyn isugu hayaan isaga iyo xubno kasoo jeeda mucaaradka. Siciid Deni ayaa waxaa lagu xusuustaa in dagaal adag uu la galay hogaamiyaasha mucaaradka, kaas oo ay ku dhaawacmeen shacab badan oo ku dhaqan magaalada Garoobe iyo sidoo kale dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo dhowr toddobaad ka hor Siciid Deni uu ka qaaday xilka taliyaha ciidanka Danab ee maamulka Puntland in ciidamo cusub uu soo dhoobay duleedka magaalada Garoobe ee dhanka bari. Waxaa lasoo warinayaa in sargaalkaasi oo isagu daacad u ah mucaaradka, ahna sargaalka ugu sareeya ee kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, inuu doonayo inuu si awooda kusoo galo magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ka imaanaya ayaa soo warinaya in ciidamo cusub oo kasoo jeeda beesha Warsangeli iyo beelo kale oo dega dhankaasi gobolka waa Sanaag in ay kusoo biirayaan dagaalka lagula jiro Siciid Cabdulaahi Deni. Xiisadda ayaa lasoo warinaya inay sii laba qarxday kadib markii Siciid Deni uu si toosa u sheegay in deegaanadaasi uu ka qabanayo doorashada, uu si awoodana uga qabanayo. Ilaa iyo hadda kamaysan hadlin hogaamiyaasha mucaaradka oo iyaguna ku sugan magaalada Garoobe, laakiin waxaa la filayaa in tallaabo kale ay qaadaan, maadaama isimada dhaqanka deegaanada maamulka Puntland ay ku guuldareysteen in ay heshiis kala dhexdhigaan Siciid Deni iyo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Isimada ayaana iyagu waxay si toosa u sheegeen in haba yaraatay ilaa iyo hadda wax go-aana oo dhaqangelinaya guud ahaan deganaanshaha maamulka Puntland in aysan soo saarin. Isimada waxay tilmaameen inay waayeen suldaanka guud ee beelaha Harti iyo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo isagu diiday kulamada ka soconaya magaalada Garoobe oo ay isugu imaanayaan isimada guud ee deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo la sheegay in iyagu ay dhinac u xaglinayaan. Haddaba magaalada Garoobe waxaa lasoo warinayaa saacadii u dambeeyey dhaqdhaqaaqii ciidan ee ugu badnaa abid in magaaladaasi uu si toosa uga soconayo. Daafurka wararka waxa uu si toosa idinkugu soo baahinayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Garoobe iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida, inaga oo si toosa idinkugu soo gudbinayna warar xaqiiqda ku salaysan. Idinkuna sii shaargaraya oo saaxiibadiina la wadaaga. Aad baa umahadsantiin.